Sa halkan ugu wada jeeda ama sa halkan wada aragtaan ama sa halkan idin soo wada dhigaya, saaxiibayaal, waxa weeyaan tan iyo ilaa iyo maanta waxaa baraha bulshada caalamka qabsaday sida Al Jazeera, AP iyo sidoo kale warbaahinta CNN, warbaahinaha kala gedisan ee adduunka kuwooda ugu internationalsan meel la yidhahdaa, macnihi warbaahinta caalamka oo kala gedisan. Waxaa maanta qabsaday wadahadal dhex maray, sa halkan ugu wada jeeda ama sa halkan baan soo wada dhigayo, wadahadal dhex maray xukuumadda Soomaaliya, xukuumadda Suudaan iyo dowladda Somaliland. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhow daawade, muuqaalka sii sheergaray. Markii horeysan soo martaa dadka waxaan ka codsanaa daawada muuqaalkan meel dheer gaadhsan. Aad iyo aad ba saaxiib mahadsantiin. Markastood muuqaalkan sheergarsan meel dheer aad gaadhsan, wuxuu noqonayaa muuqaalka mid daawasho badan hela. Waayahay saaxiibayaal, waxaan doonayaa maanta ama caawa xilli kastay tahay inaan dul istaago ama aan ka hadlo muuqaal ku saabsan ilaa iyo maanta baraha bulshada waxaa lahayn badan dhaliisaad wada ogsoontiin ama saad aragteen ama saad title-ka kasoo wada aragteen, Maraykan iyo Israa'iil oo aqoonsanayo Somaliland iyo dadka reer Qasa oo la keenayo Somaliland. Arrinkaasaan saaxiib yaal doonaya maanta inaan dul istaago. Ugu horreyntii idinkuna soo dhawaada, muuqaalka sii sheergareeya, ma dheersi gaarsiiya. Aad iyo aad baan saaxiib yaal ugu mahadnaqaya, mahadnaqteeda ugu ballaaran. Waxaan doonaya muuqaalka inaanan dheeraynin, inaan 3 mir ilaa 4 mir aan ka badanin. Halkaas tooska nooga daawanaysa barteena YouTube ee Cawil Official iyo barteena Facebook ee Cabdirasaaq Maxamed. Soo follow garee. Aan kaa codsanaya barteena Facebook haddaad ku cusub tahay Cabdirasaaq Maxamed, saynu 200,000 u gaadhno, inaad nagu soo biirtid oo naga midaatid. Haddii aad naga daawanayso barteena YouTube-na, saynu u gaadhno 200,000 iyadana inaad nagu soo biirtid. Aad iyo aad iyo aad baan saaxiib yaal ku mahadnaqaya. Waayahay daawadayaal, sida halkan ugu wada jeeda ama sa halkan wada aragtaan ama sa halkan idin soo wada dhigaya, saaxiibayaal, waxa weeyaan tan iyo ilaa iyo maanta waxaa baraha bulshada caalamka qabsaday sida Al Jazeera, AP iyo sidoo kale warbaahinta CNN, warbaahinaha kala gedisan ee adduunka kuwooda ugu internationalsan meel la yidhahdaa, macnihi warbaahinta caalamka oo kala gedisan. Waxaa maanta qabsaday wadahadal dhex maray, sa halkan ugu wada jeeda ama sa halkan baan soo wada dhigayo, wadahadal dhex maray xukuumadda Soomaaliya, xukuumadda Suudaan iyo dowladda Somaliland. Saalka wada jeedaan ama saad aragtaan saaxiibayaal, waxa weeyaan ama saad aragteen haddaan idiin turjumo muuqaalka halkan agteeda ka muuqda, waxa weeyaan Soomaaliya iyo Somaliland iyo Suudaan, saddexdaa wadan oo kala gedisan ayaa ay dowladda Maraykanka iyo dowladda Israa'iil ama maamulka Israa'iil aan idhaahne ay la kulmeen oo ay la hadleen. Haddaba Suudaan waxay si qayaxan u diiday ama waxay si toos u diiday in dadka reer Qasa lasoo barakaciyo lana keeno dhulka Suudaan. Sidoo kale warbaahinta AP ama Associated Press warbaahinta loo yaqaano iyaduna waxay sheegtay in ay la xidhiidhay laamaha kala gedisan ee dowladda ee Somaliland, waa siday hadalka u dhigeene, oo ay yidhaaheen ilaa hadda ma hayno xidhiidh uu nala soo xidhiidha Maraykanku ama Israa'iil ay nala soo xidhiidho la xidhiidha dadka reer Qasa in la keeno dhulka Soomaalida. Haddaba arrintan ayaa hadalhayn badan dhalisay kadib markii ay tan iyo maanta si aad iyo aad loo hadalayay dadka reer Qasa in la keeniyo dhulka Soomaalida, gaar ahaan ama Somaliland ama Soomaaliyada koonfureed in la keeniyo. Saraakiil sare oo qariyey magacooda oo kasoo jeeda wadamada Israa'iil iyo Maraykanka ayaa sheegay inay kala hadleen ama inuu xidhiidh toos dhex maray dhowr wiig ka hor ama saddexdii bishan ku jirno in magaalada Nairobi ee dalka Kenya in lagu qabto wadahadal u dhexeeya arrintaas oo la xidhiidha in laga codsado Somaliland iyo Soomaaliya iyo sidoo kale magaranaysa South Sudan inay dadkaasi ay magaranaysa magangelyo siiyaan in ka badan 2 milyan oo qof oo ku dhaqan magaalada Qasa oo ah mid dagaal ku dhex mariyay Israa'iiliinta iyo sidoo kale dadka reer Falastiin ee deegaanka iyagu iskale. Si kastaba ha noqoto daawadayaal, ma jiro laamaha kala gedisan ee Soomaalida sida Somaliland iyo Soomaaliya war ka soo baxay oo la xidhiidha ee magaranaysa arrintaas inay Maraykanka iyo Israa'iil kala hadleen, balse laakiin arrinta aad iyo aad loo hadalhaya waxay tahay inay warbaahinta AP sidoo kale Al Jazeera ay qoriyeen in saddexda waddan lagala hadlay, taas oo ay Somaliland ku tilmaameen inuu yahay gobol ka go'ay Soomaaliya inteeda kale. Waa sida magaranaysa qoraalka aad aragtaan ama aad u akhri kartaan ama aad geli kartaan. Si kastaba noqoto daawadayaal, sida aad kula muuqataa dadkaas in la keeno dhulka Soomaalida iyo in dalkooda loo daayo. Sidoo kale waxaa sii daba yaala waxa weeye in la sheegayo inay Somaliland ku bedelanayso ictiraaf adduunka ah inay hesho oo dadka loo soo raro deegaanada Somaliland, weliba deegaanada bariga, waa sida la sheegay. Si kastaba noqoto daawadayaal, muuqaalka yara kooban halkaad ka daawanayso barteena YouTube iyo barteena Facebook iyo barteena TikTok. Na soo follow garee, nagu soo bir, halkan ka hel warar update Ilaahay idinkiisa oo markasta waxa social media ama Soomaalida ku cusub aanu si toos halkan kugula wadaagi doono Ilaahay idinkiisa. Aad baa mahadsantihiin.